Daawadayaal, tababaraha caanka ee Jose Mourinho ciwaanka wuxuu qaatay kulankii weynaa ee derby matchka u dhexeeyay Galatasaray iyo Fenerbahce, 0-0 kusoo ilaaday. Natiijo ahaan waxay ka dhigantay horyaalka Turkish waxaa iska bedelay male, Galatasaray weli lix dhibcood ku hogaamin doona. Laakiin ciyaarta kadib iyo ciyaarta intay socotaba, Jose wuxuu noqday shaqsigii ciwaanada qaatay, maadaama muran fara badan uu abuuray. Jose Mourinho ciyaarta kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, haddee noqon lahayd kooxda Galatasaray wuu ku digtay garsoorayaashii Turkishka meel uu kaga dhacay. Haddana dacwad rasmi waxaa ka gudbiyeen kooxda Galatasaray. Waxyaabaha Jose iyo Galatasaray isku haystaan waxaa kamid oo kaleeto in uu dhahay sida daanyaro kale u boodboodeen, wuxuuna markaasi ku diganaya ama uu haystay keedka kooxda Galatasaray, ciyaartooyda fadhiyaan iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta, kadib markii bilowgii ciyaarta wiil 19 jira oo kooxda Fenerbahce ee u ciyaara difaaca ka dheelo qalad uu galay. Dabcan waxay u boodbooday in la dhigo penalty ama ciyaaryahankaas jaalo la siiyey, laakiin garsoorka Slovenianka Fisid ciyaarta dhexaadinaya wuxuu u arkay wax normal ah. Marka wuxuu dhahay Jose Mourinho, haddii uu ahaan lahaa garsooro Turki ah, wiilkaygana wuxuu dhahay jaala la siin lahaa 19 jirka ah, anigana wuxuu dhahay 5 daqiiq kadib waxaa qasab igu noqon lahayd inaan asiga bedelo si uusan casaan u qaadan. Laakiin nasiib wanaag, wuxuu dhahay garsoore caalami yahay oo qaladkaas ma uusan ka dhicin. Kadibna wuxuu dhahay kuwa keedka Galatasaray u fadhiyay sida daanyare camal u bodboodeen. Warkaasna Galatasaray aad u dhibsadeen. Waxay dhaheen marka Galatasaray Jose Mourinho wuxuu nagu sameeyey cunsuriyad ama erey isir naceeb ka muuqato adeegsaday. Saa darteed waxay dhaheen ninkan waxaan ku dacweynaynaa faldambiyeed inuu meel kaga dhacay sharafka kooxda Galatasaray iyo shacab weynaha Turkiga. Weliba garsoorka u gafay dhe marba hadduu leeyahay garsoorayaasha Turkiga waxay yaqaaniin male. Jose asaga afkiisa ku baxraynaya intaas kuma uusan ku ekeysan hare wareysyadii u baxshay. Wuxuu dhahay ciyaarta markay soo ilaad kadib gudaha garoonka waxaan kula hadlay garsoorka reer Slovenia, waxaan dhahay hambalyo, si fiican ciyaarta u qabatay, cid ku eedeys labada dhinacna ma jirto, kulankana si nadiifa ku dhamaaday. Waxaa ag joogu dhahay garsoore Turki ah oo ahay garsoorka afraad ciyaarta, asna waa u jeesta. Waxaan ku dhahu dhahay adiga iyo nooca oo kale haddaa ciyaarta garsoore ka noqon lahaydeen, kulanka wuxuu ku dhammaan lahaa ceeb iyo fashil iyo murana ka dhici lahaa. Marka hadda Jose waa ka darya wixiisa dhab darro waay inuu garsoorayaasha Turkiga saas u bahdila ma ahan. Kulley mar guddiga dishibiliinka Turkishka laga rabaa go-aanka ay qaadan lahayn, laakiin Galatasaray ninkan waxay leeyihin ujeedo kale uu leeyahay, kooxdinana wuu cunsuriyey, dadkii Turkishka meeluu kaga dhacay, garsoorayaashii aflagaadu ku wadaa. War ninkan waxay dhaheen maxkamadda hala saaro, wixiisa dhab darro waaye. Asna hadal haynuu ka raba horyaalka Turkiga waa shida Jose Mourinho, laakiin marmarka qaar siduu u hadlayo wixiisa waa ka badbadin. Bal ra'yigiina ka dhiibta, daawadayaal.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.